Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya oo kacsan, kulamo iska soo horjeeda oo ka socda caasimadda dalka. Haddaba maxaa dhici kara kadib marka uu mudaxileedka Madaxweyne Farmaajo beri dhammaado? Xog laga helay kulan xalay Villa Soomaaliya ku dhex maray Madaxweyne Farmaajo iyo taliyaha nabad sugidda. Haddaba maxaa ka jira in kulankaasi uu is-afgaranwaa ku soo dhammaaday? Axmed Madoobe oo go'aan ka gaaray arrinta gobolka Gedo iyo jabhad cusub oo taageersan Madaxweyne Farmaajo oo looga dhawaaqay Gedo. Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay oo war ka soo saartay arrimaha doorashada dalka, fariin adagna u dirtay Madaxweyne Muuse Biixi. Abiy Axmed oo ku dhawaaqay war farxad geliyey Madaxweyne Farmaajo kuna wajahan Soomaaliya, iyo ciidamadii hore ee Ahlu Sunna oo la wareegay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana galab Axada, 7da bisha labaad ee Febraayo sanadka 2021. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaa kacsan daawadayaal, sidaad la socotaan, xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyadoo arrimaha doorashooyinkana ismariwaa xooggan uu ka taagan yahay. Shirkii ugu dambeeyey ee Dhuusamareeb 4 ayaa la filayey inay ka soo baxaan qodobo ay ku qancaan shacabka Soomaaliyeed, taasi oo ku saabsan doorashada iyo in dalka doorashadiisa ay hore u socoto, balse taasi ma dhicin. Waxaana saacadihii lasoo dhaafay magaalada caasimadda ee Muqdisho ka soconayo kulamo ee kala gedisan oo isdaba jooga, kuwaasi oo iska soo horjeeda, waxaana looga arrinsanayay xaaladda cakiran ee dalka, iyada oo mucaaradka dalkana ay markaasi kulamo aan loo kala kicin ku lahaayeen hoteelka Jasiire la yidhaahdo ee magaalada Muqdisho ku yaala. Xaaladda dalka ayaa iminka aad looga dayrinaya, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mudaxileedkiisa uu ku eg yahay berito oo taariikhdu ay ku beegan tahay 8da Febraayo, waana 4 sano ka hor markii loo dhaariyey xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Doorashada dalka ka dhici lahayd sanadkan ayaa isfaham waa xooggan uu soo kala dhex galay madaxda Soomaaliyeed, iyaga oo dhowr shir isugu yimid, islamar ahaantaana aan weli wax natiijaha ka gaarin shirarkii ay yeelanayeen. Sidoo kale magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxaa ku sugan madaxda ee dowlad goboleedyada oo iyaguna saakay halkaasi shirar kala duwan ee ku qaatay, waxaana ay kaga hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sida ay ka yeeli lahaayeen in markaasi ay ku kala tagaan magaalada Dhuusamareeb iyo in ay soo saaraan ugu yaraan warmurtiyeed. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada ee ku sugan Dhuusamareeb ayaa la sheegay inay sii joogi doonaan gudaha magaaladaasi, iyagoo weli markaasi wada tashiyo ballaaran oo ku aadan xaaladda siyaasadeed iyo doorashooyinka dalka. Madaxda ee maamulada Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayaa ilaa iyo muddo 2 cishaa sii joogaya Dhuusamareeb, iyagoo ka qaybgalaya munaasabadda sanad guurada koowaad ee doorashadii madaxweynaha Galmudug ee Qoorqoor. Dhinaca kale, shir saacado qaatay ayaa waxa ay halkaasi ku yeesheen madaxda ee maamul goboleedyada dalka, waxayna diiradda ku saareen sida laga yeelayo dalka haddii la gaaro 8da Febraayo oo ah maalinka u dambeeya ee mudaxileedka madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa sidoo kale la filayaa in madaxda maamulada shirarkooda ay ka soo saaraan warmurtiyeed ku aadan waxyaabaha ay ka wada hadlayaan iyo waxa ay tahay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Si kastaba, kulamadan ayaa ku soo aadaya iyada uu natiijo la'aan kusoo dhammaaday shirkii wadatashiga ahaa ee maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, halkaasi oo ay ku shirayeen madaxda ee Soomaaliyeed ee iyagu looga fadhiyey in ay go'aan rasmi ah ka gaaraan masiirka ummadda Soomaaliyeed. Qaybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin iyo madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay ku kulmay Villa Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo niyad jabsan, sidoo kalena garan weysan waxa uu sameeyo iyo jiha uu markaasi afka saaro, ayuu Fahad Yaasiin u sheegay quustiisa ku aadan khudbaddii uu ka jeediyey ee baarlamaanka shalayto madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo uu kasii dhammaanayo ee kalsoonida uu ku qabay Fahad Yaasiin ayaa sheegay in agaasimaha NISA uu u muuqdo inuu iska danaystay oo diyaar uusan u ahayn in Madaxweyne Farmaajo mar kale laga dhigo madaxweynaha dalka. Fahad oo Qadar ee ugu laabtay sida uu Villa Soomaaliya markaasi u booqdo oo kale ayaa waxa uu madaxweynaha u sheegay in mar dambe uusan amar la'aantiis tegi karin amaba uusan aadi karin dalka Qatar. Laakiin Fahad oo ah Nin hadal adag ayaa si cad u sheegay in madaxweynaha uusan kala tashanaynin safaradiisa iyo in uusan wax kaalina ku lahayn xiriirka Fahad iyo Qatar ka dhexeeya. Hadallo u muuqda in la kala tegay ayaa la isweedaarsaday, waa sida ay tilmaamayso xogta aan ka helnay Villa Soomaaliya iyo saraakiisha halkaasi ee ku sugan ee inoo warantay. Waxaana kulankii xalayto dhex maray agaasime Fahad Yaasiin iyo madaxweynaha dalka ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu noqday mid ku soo dhammaaday fashil iyo isfahamwaa, iyadoo aan la garanaynin sababta arrintaasi keentay. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Ee madaxda dowladda Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedyada iyo maamulka markaasi ee gobolka Banaadir ayaa ku kala kacay shir looga arrinsanaya arrimaha doorashooyinka oo uga socday Dhuusamareeb maalmahan, kadib markii laisku afgaran waayey arrimaha gobolka Gedo. Haddaba madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ku fashilmay inuu heshiis ka gaaro arrinta gobolka Gedo iyo arrimaha doorashooyinka heer federaal ayaa xilligan qorsheynaya inuu gacanta maamulkiisa ku soo celiyo deegaanada ka maqan ee gobolkaasi. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay oo ku sugan Kismaayo ayaa sheegay in maamulka Axmed Madoobe uu qorsheynayo howlgallo ciidan oo lagu qaadayo deegaanada ka maqan gacanta Jubbaland ee gobolka Gedo, gaar ahaan degmooyinka Beled Xaawo iyo Garbaharey, si meesha looga saaro sheegashada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Axmed Madoobe oo qudhiisu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Dhuusamareeb shalayto waxa uu ku sheegay in marka uu Kismaayo ku laabto uu faahfaahin ka bixin doono tallaabooyinka uu qaadayo kadib fashilkii shirkii Dhuusamareeb 4, kaasoo la isku fahmi waayey arrinta gobolka Gedo. Waxaana xogihii ugu dambeeyey ee aynu markaasi helayno ay tilmaamayaan in Axmed Madoobe uu qaatay go'aan culus oo ku saabsan in uu markaasi weeraro ka soo abaabulo deegaanada Jubbaland, gaar ahaana uu la wareego gacan ku-haynta gobolka Gedo. Weli Warqaa TV ayaad nagala socotaan. Iminkana wakiilka Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa faahfaahin ka bixiyey kulamo looga hadlayay arrimaha doorashooyinka Somaliland oo uu la qaatay madaxweyne Muuse Biixi, ururada bulshada rayidka iyo guddiga doorashooyinka. Ambasador James Swan waxa uu sheegay in dhammaan mas-uuliyiinta Somaliland uu kala hadlay shaqada Qaramada Midoobey ee Somaliland, sidii ay gacan uga geysan lahaayeen wax ka qabashada arrimaha la taaban karo ee quseeya dadka reer Somaliland. Sidoo kale waxa uu sheegay in guddiga doorashooyinka Somaliland uu kala hadlay sidii wakhtiga ee loo cilaamiyo doorashooyinka isku sidkan ee golaha wakiilada iyo deegaanka Somaliland uga dhici lahaayeen, islamarkaana ay rajo wanaagsan markaasi ka qabaan in doorashooyinkaas ay noqdaan kuwo hufan oo sidii loogu talagalay u dhacaa. Wakiilka Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa dhowaan deegaanada Somaliland u tegey xalka gaarista khilaaf markaasi shaqo oo Somaliland iyo Qaramada Midoobay soo kala dhex galay, kaasi oo ugu dambeyntii markaasi xal laga gaaray. Waa hagaag. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay in jabkii ay u geysteen xogagii TPLF ay kula dagaalameen gobolka waqooyiga Itoobiya ku yaal ee Tigreega uu xal u yahay dalalka Geeska Afrika dhaca. Sida lagu sheegay warbixin lagu daabacay Project ee Syndicate, Abiy Axmed ayaa sheegay in xoogagii TPLF ay qas ku ahaayeen dalalka dariska la-ah Itoobiya, iyagoo doonayay inay kala qaybiyaan, hase yeeshee ay soo afjareen. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu sheegay in xukuumaddiisa ay ka shaqaynayso xasiloonida dalka Soomaaliya oo muddo ka badan 30 sano ku jirta dagaallo sokeeye. Hadalka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxuu ku soo aadayaa xilli 3dii sano ee lasoo dhaafay dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay xiriir gaara la lahayd xukuumadda Abiy Axmed, taasoo siyaasiyiinta Soomaalida ay markaasi iyagu ku cambaareeyeen. Ugu dambeyntiina, wararka laga helayo gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in saaka ciidamadii hore ee Ahlusunna Waljamaaca ee la qarameeyey ay la wareegeen guud ahaan gacan ku haynta degmada Matabaan ee gobolkaasi oo dhaca bartamaha Soomaaliya. Ciidamadan oo watay gaadiidka dagaalka kana tirsan ee markaasi haatan qeybta 21aad ee xoogga dalka ayaa isku fidiyey magaalada, iyaga oo markaasi ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo cusub. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in ciidamadu ay qabsadeen baraha koontaroolada ee laga soo galo Matabaan iyo saldhigga booliiska magaaladaasi oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen ciidamada militariga ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ilaa iyo hadda lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysa arrintaasi, balse wararka qaar ayaa waxa ay tibaaxayaan in ciidamadii hore Ahlusunna Waljamaaca ee la qarameeyey ay isku dhaceen saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Ma jiro weli wax hadal oo ka soo baxay dhinaca saraakiisha dowladda iyo maamulka magaalada oo ku aadan shaqaaqadaasi, inkastoo lagu soo warramaya haatan in xaaladdu ay tahay mid deggan, waxaana dadka deegaanka ay cabsi ka muujinayaan iska horimaad in uu degmadaasi ku dhex maro dadka ishor fadhiya iminka ee ka kala tirsan ciidamadii hore ee Ahlusunna Waljamaaca iyo weliba sidoo kale kuwa kale ee ka tirsan militariga Soomaaliya. Qodobkaas ayaa u dambeeyey warkeenna. Tan iyo warkan war la mid ah inta aynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.